Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay, waa telefishinka Siweyhi. Saacaddu waa 11-ka subaxnimo, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Disembar 2021-ka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Waa anigoo Caysha Cabaas ah. Qodobada maanta wararkeena subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Reer Maalayan Sirif ayaa kasoo goostay qowmiyadda lagu magacaabo Reer Ismi kadib markay ku heshiin waayeen arrimo dhowr ah, taasoo sababtay inuu heshiis la galo qowmiyadda cunsuriga ee Reer Ficil. Saraakiisha ciidamada Nawaasikhul Ibtidaa ayaa shir jaraa'id ku yeeshay deegaanka lagu magacaabo Marfuucaatul Asmaa'i aroornimadii saakay, kuwaas oo ka wada hadlay qaabkay ugu duuli lahaayeen jumlatul ismiya. Wasaaradda waxbarashada wadanka ayaa go-aan rasmi ka soo saartay habka ugu fudud oo loo baran karo naxwaha, gaar ahaan baabka lagu magacaabo laa alatii linafyi ljins. Kala soco telefishinka Siweyi, raadiyaha online-ka iyo barteena baraha bulshada. Halkani waa Alfajri, barnaamijkuna waa wararka naxwaha. Subax wanaagsan meelood baa joogtaan. Haatanna wararkii oo faahfaahsan. Reer Maalayan Sariif ayaa kasoo goostay qowmiyadda lagu magacaabo Reer Ismi kadib markay ku heshiin waayeen arrimo dhowr ah. Warkani waxaa nooga soo dirtay xarunta Maalayan Sarif waryahayga Caysha Cabdirasaaq.
Reer Maalayan Sariif ayaa go-aansaday in ay ka go-aan qowmiyadda Reer Ismi kadib markay u cuntami weyday qaadashada tanwiinta iyo kasrada, waxayna heshiis u bandhigteen qowmiyadda mucaaradka kuwa ismiga ee Reer Ficil, kuwaasoo ku xiray shuruudo adag oo ah inay afar shay iska ilaaliyaan, kuwaasoo kale ah التنوين والكسرة والإضافة ودخول ال, wayna ku waafaqeen in ay fuliyaan. Reer Maalayan Sarif oo aan wareysi la yeelnay waxay inoo sheegeen sababaha ay u diideen inay qaataan tanwiin iyo kasre inay tahay sagaal ciladood oo jirta awgeed, kuwaasooy khilaafi karin. Waxay noogu soo koobeen gabaygan: اجمع وزين عادلا آنث بمعرفة ركب وزيد عجمة فالوصف قد كملا. عايش عبد الرزاق، تلفزيون كسيبويه، xarunta reer Maalayan Sariif.
Saraakiisha ciidamada Nawaasikhul Ibtidaa ayaa shir jaraa'id ku yeeshay deegaanka lagu magacaabo Marfuucaatul Asmaa iyo aroornimadii saakay, kuwaasoo ka wada hadlay qaabkay ugu duuli lahaayeen jumlatul ismiya. Waryahayaga Faaduwa Maxamed ayaa warkaan inooga soo dirayso xarunta Marfuucaatul Asmaa.
Saraakiisha ciidamada Nawaasikhul Ibtidaa, kuwaasoo kale kaana wa akhwaatuha, ina wa akhwaatuha, ayaa go-aan ku gaaray in ay ku duulaan jumla ismiya. Kaana wa akhwaatuha ayaa ku duulay mubtadaha iyo khabarka, ayagoo ka bedelay saddex shay oo kale ah magacoodii hore, caamilkoodii hore iyo icraabtoodii hore. Kaana wa akhwaatuha waxay ka bedeleen mubtadaha godaalkiisii, waxayna saareen mid cusub ay igu leeyihiin, waxayna ku magacaabeen ismu kaana. Khabarkiina way kordhigeen halkuu awal ka godnaa, waxayna ku magacaabeen khabaru kaana. Dhanka kalena ina wa akhwaatuha ayaa ku duulay mubtadaha iyo khabarka, ayagoo ka bedelay saddexdii shay oo kaana akhwaatuha ka bedelayeen. Ina wa akhwaatuha waxay kordhigeen mubtadaha halkuu markii hore ka godnaa, waxayna ku magacaabeen ismu inna. Khabarkiina waxay ku bedeleen godaalkiisii, waxayna saareen mid cusub ay ugu leeyihiin, kaasoo ay ku magacaabeen khabaru inna. Jumla ismiya oo ra-iisul wasaare ka yahay mubtada ayaa ku adkaystay inay adeegsan doonaan awood si ay usoo ceshtaan xaqoodii ka lumay, laakiin waxaa la sheegay in laga awood batay oo magaalada lagala wareegay. Faatiya Maxamed, telefishinka Siibawey, xarunta Marfuucaatul Asmaa.
Wasaaradda waxbarashada wadanka ayaa go-aan rasmi ka soo saartay habka ugu fudud oo loo baran karo maadada naxwaha, gaar ahaan baabka lagu magacaabo laa alatii linafyi ljins. Quraysha Qansax ayaa warkaan inooga soo dirayso xarunta Mansuubaatul Asmaa.
Wasaaradda waxbarashada ayaa go-aamo ka soo saartay cabashooyin muddooyinka dambe uga imaanaya goobaha waxbarashada naxwaha. Cabashooyinkaas oo ah habka loo baran karo baabka lagu magacaabo laa alatii linafyi ljins, khaasatan markay laada soo laalaabato, sidii loo icraabi lahaa. Tusaale, laa xawla walaa quwata. Waxay u qaybiyeen laba qaybood. Qeybta koowaad waa laada hore ismigeeda haddii la kordhigo oo la yidhaahdo laa xawla, waxaa ku bannaan laada dambe ismigeeda saddex waji. Midka koowaad in la fatxiyo oo la yidhaahdo walaa quwata. Midda labaad in la godo oo la yidhaahdo walaa quwatun. Midda ugu dambeysa in la nasbiyo oo la yidhaahdo walaa quwatan. Qeybta labaadna waa laada hore ismigeeda haddii la godo oo la yidhaahdo laa xawlun, waxaa ku bannaan laada dambe ismigeeda laba weji. Midka koowaad in la fatxiyo oo la yidhaahdo walaa quwata. Midda labaad in la godo oo la yidhaahdo walaa quwatun. Quraysha Qansax, telefishinka Sibaweyhi, xarunta Mansuubaat al Asmaa.
Daawadayaal, guud ahaan warkii subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka Sibaweyhi waa naga intaa. Anigoo Caysho Cabaas ayaa warka idinla socodsiinaysay. Aniga iyo saaxiibada barnaamijka igala qayb qaadatayna inta warkaani kan xiga aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo xiise leh.